Waxaa is soo taraya baaqyada iyo digniinaha ku aadan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joojiso iibinta dhulalka danta guud ee dowladda. Arrintan oo ay horay uga hadleen siyaasiyiin kala duwan iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee indheergaradka ah, islamar ahaantaana dowladda Soomaaliya ay aada ugu eedeeyeen in arrintaani ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed dowladda ay ka aamin baxaan, ayaa waxaa ka hadlay oo fadwo ka soo saaray culimaa udiinka Soomaaliyeed. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in haddii loo eego diiniyan iyo sidoo kale sharci ahaanba aysan bannaanayn in dhulalka danta guud ee dowladda laga iibiyo shakhsiyaad gaar ah. Arrintaasi ayaa waxa ay sheegeen in iyaga oo ka eegaya dhanka diinta aysan ahayn mid sax ah, islamar ahaantaana waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen inay joojiso oo gebi ahaanba arrimahaasi ay hakiso. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa uga hadlay horay siyaasiyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxa ay sheegeen in arrintaani ay tahay mid dowladda iyo shacabka iska horkeenayso, loona baahan yahay in dowladdu ay joojiso. Sidoo kale waxa ay dignin u direen dowladda iyo sidoo kale ganacsatada oo ay ku tilmaameen ama ay usoo jeediyeen in ay ka digtoonaadaan falalka ay ku kacayaan ee ah in ay markaa iibiyaan dhulalka danta guud ee dowladda iyada oo loo isticmaalaya dana gaar ah. Hooyooyin iyo sidoo kale qoysas Soomaaliyeed ayaa waxa ay haatan yihiin barakac, qaarkood ayaa dulsaar ku ah guryo kale oo qoyskooda ka mid ah, waxaana arrintaasi ay timid kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey ay qaaday tallaabooyinkii ugu badnaa oo la xidhiira in ay la wareegto dhulalka danta guud ee dowladda. Qaarkood ayaa la sheegay dowladdu in dhulalka danta guud ay ka iibisay ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah. Arrintaasina waxa ay shacabka ku abuurtay niyajab, maadaama tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka ay deganaayeen qoysaskani dhulalka danta guud ee dowladda. Ilaa iyo haatan Soomaalida inta badan arrintaani waa ay ka hadashay, waxaana ugu dambeeyey oo haatan ka hadlay culimaa udiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidaa arkaysaanba waxay soo saareen bayaankan oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in dowladdu ay u dhega nuglaato, iyaga oo sheegay in ay ka eegeen diiniyan iyo sharciyan, markaana aysan bannaanayn in dhulalka danta guud ee dowladda laga iibiyo shakhsiyaad iyo sidoo kale ganacsato gaar ah si ay arrimo dana gaar ah laga leeyahay uga fuliyaan. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka waxa ay qaaday tallaabooyin la xiriira inay la wareegto dhulalka danta guud ee dowladda, waxaana arrintaasi cabasho xoogan iyo sidoo kale qayladhaan ka diray shacabka degan guryaha ee dowladdu ay leedahay ee danta guud, iyaga oo sheegay in markaa ganacsato gaar ah laga iibiyey goobaha ay degan yihiin, ayna doonayaan in ay ku fuliyaan ama inay ku fushadaan dhulalkaasi shakhsiyaadkaasi arrinta la xiriirta inay dana gaar ah ku fushadaan. Arrintaasi oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka hadashay, waxa ay dhankeeda isku difaacday in dowladdu ay u baahan tahay dhulalkaasi danta guud loona isticmaalayo howlaha loogu talagalay in dowladda loogu adeego. Waxaa arrintaani ay noqonaysaa ama ay u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya markaan wixii ka dambeeyo tallaabooyinka ay u qaadayso dhinaca dhulalka danta guud ay kala kulmayso ceeb iyo fadeexad, iyo sidoo kale in dhinacyo kala duwan ay uga imaanayaan digniino iyo baaqyo ku aadan in la joojiyo iibinta shakhsiyaadka gaarka ah laga iibinayo dhulalka danta guud ee dowladda oo intooda badan gobolka Banaadir ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka.
Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey, farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dawgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada, waxaana haywaanada macalinka.